Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye uga soo baxay ayaa munaasabad hadhimo sharaf ah u sameeyey garabka xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID ee isbahaysiga hore u samaystay. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharafka leh oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka nima dhalinyaradaa tihi, waxbarashaa idinku jirta, research baa idinku jira sidii aad baarlamaanka u hagi lahaydeen. Marka anu intaasaan idinku biirinayaa.
Ii sheegaya waa tii ugu horeysay ee Afrika ka dhacda ee 10-ka joornaale adduunyada ugu weyn, Spiegel, Le Monde, Corriere della Sera, Guardian International, Somaliland ay bal ugu ku jirtay. Markaa waxa weeye maanta Somaliland waxa weeyaan meel Afrika oo dhan ku dhaadato, adduunyada ku dhaadato, dimuqraadiyaday samaysay iyo tii ay soo samayn doonto iyo ta idinka laydinka fadhiyo oo idin aad iyo aad idinku haweyn tahay. Waxaan odhan lahaa oo kale, waxa mahad leh oo tii shicibka Soomaaliyeed, Somaliland oo dhan leh, dowladeeda sugtay inagoo cidnaba badiyin, inagoo cidnaba shil u doono, lacagteedii aynu bixin, cashuurta u bixinayna inoogu qabo. Taana waxaan leeyahay ama madaxweynaha ama wasiiradiisa, idinka waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana guddoomiyeyaashii maalintaa. Runtii chance baan helin intii, laakiin waxaan u mahadnaqayaa saddexdii guddoomiye: guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda sare, oo si aad iyo aad iyo aad xilkasnimo iyo odaytinimo iyo mas'uuliyad leh u hanaaniyey. Haddii kale dee waxay noqon lahayd fowdo iyo muran iyo mindi mindi ku taag. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka reer Somaliland waa inuu u ogaado oo abaalkeeda uu u hayo, waayo badbaado qaran bay ahayd. Qofka dee waddanka wax u qabtaa ama badbaadiya.
Waxaan rajeynaya insha Allah fadhiga koowaad golaha wakiiladu shaqadooda koowaad noqon doonaa inay tahay in dib eegis iyo sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha haddii, si ay u caddaato marxaladihii shalay indhaha la soo maray karay oo ahayd dee tartanku markuu saasoo kale cidda hagaysa golaha, si ay u caddaato. Marka golaha guurtida guddoomiyaheeda iyo maxkamadda runtii dadaal bay sameeyeen, at least waxay ku dadaaleen dee inay xakameeyaan khilaaf. Guddoomiye Faratoonna isagoo sharci u lahaa ay isaguna dee sacrifice sameeyey uu dadkiisii iyo dadkiisii u tuuray, waana ku ammaanayay.
Golayaasha golaha wakiilada oo aan muddo 12 sannadooda ka tirsanaa, muddo 12 sannadood waayaal weyn baan ahay, waqti badan baan soo joogay. Waan garan karayaa in golaha wakiiladu ay aad u kala qaybsan yihiin, aad u kala qaybsan yihiin, sida doorashada lagu kala helaynaa si aad u adag inay tahay. Laakiin dastuurka ayaa ina faraya iyo dimuqraadiyadda in halbeeriga loo hoggaansamo. Dadkii iyo xildhibaanadii u hoggaansamay halbeeriga, wax kastaaba ha dhaceene, iyagana ammaan baan runtii u jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu noqono qaran isu tanaasula, qaran waxwada iyo qaran qardoofo kasta oo dhacday ka kaban kara oo hore u socon kara inaynu noqonno. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan mahad ballaaran siinayaa xildhibaanka qadada sameeyey, xildhibaanka oo ahaa senior journalist aanu muddo ka badan 25 sannadood isnaqaanay, xildhibaan Raabo, oo haddana siyaasadii ku soo biiray, isagana hambalyaane.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.